Dalka Afghanistan waxaa lagu sheegaa inuu yahay mid ka mid a wadamada ugu kheyraadka badan caalamka, islamarkaana uu qani ku yahay naxaasta, marmarka, dhagxaanta qaaliga ah iyo macdano kale oo looga faa'iidaysan karo arrimo tiknolojiyadeed. Warbixin uu daabacay wargeyska Isbaanishka ah ee Outlier wuxuu ku soo bandhigay kheyraadka dhulka Afghanistan, dhul ceegaaga ee dabiiciga ah islamarkaana aadka u qiimaha sarreeya, oo ay ka midka yihiin naxaasta, koromiyamka, sinkiga, rasaasta iyo weliba marmarka. Waxaa kaloo jira tiro badan oo dhagxaan qaali ah iyo macdano kale oo loo isticmaalo agabka tiknolojiga ah, sida macdanta lithiumka, cobalta, iyadoo ay intaas u dheer tahay kaydka kale ee dalka Afghanistan hodanka ku yahay ee saliidda iyo gaaska dabiiciga ah oo buuxa waqooyiga dalkaasi. Hase ahaatee, sanadkii lasoo dhaafay ayay warbixinadu xaqiijiyeen in 90% dadka reer Afghanistan ay qarka u saaran yihiin macaluul, marka lagu daro warbixin uu dhowaan soo saaray Bangiga Adduunka oo iyana lagu sheegay in dhaqaalaha Afghanistan uu yahay mid jilicsan oo ku tiirsan gargaarka, balse hantida dabiiciga ah ee waddanku haysto haddii lasoo saaro waxay ku riixi kartaa in dhaqaaluhu uu kobco islamarkaana uu hormariyo xaaladda nololeed ee dadka. Sida laga soo xigtay ilo xogaal ah iyo rag khubro ah oo ku takhasusay cilmiga jiyoolojiga dhulka iyo militariga Maraykanka ayaa sanadkii 2010-kii daaha ka qaaday khayraadka ku hoos jira Afghanistan oo qiim ahaan gaadhi kara ilaa trilyan dollars, halka warbixino kale oo dowladda Afghanistan sii daysay 2017-kii lagu qiyaasay qiimaha hantida ee macdantaas inay gaadhayso ilaa 3 trilyan. Sanadkii 2010-kiina madaxweynihii hore ee Xaamid Karzai ayaa sheegay in haddii laga faa'iidaysto dalka Afghanistan hantidiisa ay noqon karto mid barwaaqo sooran ah. Sida laga soo xigtay ilo xogaala, Afghanistan inay tahay waddan qani ku ah khayraadka dabiiciga ah ma aha mid cusub, oo waxaa horey u xaqiijiyey Midowgii hore ee Sofiyeetka tan iyo qarnigii 19aad oo ahaa markii ugu horreysay ee uu duulaanka ku qaaday dalkaasi. Waxa uuna 1930-kii dalkaasi uu ka qoday ilaa 570 god. Ciidamada Midowda Sofiyeeti ayaana ka qayb qaatay sahminta, waxaana ay heleen goob ay ku jirto naxaas iyo khayraad kale oo taya leh oo ku yiilay gobolka Aynak. Haddana iyadoo kaydka intaa leeg uu jiro ayaa dalka Afghanistan waxaa aafeeyey oo sannado badan ragaadiyey dagaalo iyo xasilooni daro baahsan, taasoo caqabad ku noqotay soo saarista iyo ka faa'iidaysiga macdantani. Intaas waxaa sii dheer, muranada ku saabsan habqaybsiga hantidaas ayaa sii fogeysay, waxayna Qaramada Midoobay ka digtay in khilaafka la xidhiidha sidii loo qaybsan lahaa khayraadka dalka sida beeraha, biyaha, macdanta iyo shidaalka ay sii hurisay dagaaladii ka socday Afghanistan, maadaama habqaybsiga dalku uu ku dhisan yahay hab qabiil ilaa gobollo, welina uu hadda jiro khilaafaadkaasi. Dhinaca kalena, haddii Afghanistan ka heshiiso oo xal dhammaystiran loo helo hantidaas, waxaa la filayaa inay noqoto muddo kooban mid ka mid a dalalka ugu qanisan ee gobolka, sida uu sheegay geolojistihii reer Maraykan Said Mirsad oo sanadkii 2010-kii u waramayey wargeyska Science. Balse dhibaatooyinka amni, kaabayaasha dhaqaale ee liita iyo nidaamka qabiliga ah ee ku fidsan dalka oo dhan ayaa caqabad weyn ku yeeshay soo saarista khayraadkan, lamana oga sida ay noqon doonto xilligan oo Daalibaan ay xukunka la wareegtay. Waxaase la filayaa in dalal badan ay ka cagajiidayaan inay maalgashadaan dalkaas, iyaga oo ka walaacsan Daalibaan una arkay inuu halkaasi uusan ka jirin nidaam sharci ah oo laysku hadlayn karo. Balse wadamo dhowr ah ayaa ku haminaya inay gacanta ku dhigaan khayraadka dalka Afghanistan kadib markii ciidamadii NATO ee meesha joogay isaga huleeleen. Gaar ahaan Shiinaha ayaa door muhiima ka ciyaaraya tartanka, maadaama uu yahay maalgeliyaha ugu weyn ee Afghanistan, wuxuuna howlihiisa soo bilaabay sanadkii 2008-dii, islamarkaana gacanta ku dhigay goobo dhowr ah oo uu ka mid yahay godka weyn ee laga qodo macdanta maarta ah ee gobolka Aynak oo 35 kilomitir u jira caasimadda Kaabuul. Dhinaca kalena, Maraykanka ayaa, sida ay sheegayaan xogo rasmi ah, ku kharash gareeyay dagaalka Afghanistan ee 20-ka sano socday adduun lacageed oo kor u dhaafaya ilaa 978 bilyan oo dollar, oo ku dhow 1 trilyan, oo ay ku jirto taageero dhanka saadka ah oo uu ku siin jiray Bakistan. Waxaa kale oo uu dagaalada ku waayay, sida ay sheegayaan, ilaa 2300 oo askari, halka 20,660 askarina la dhaawacay. Waana khasaare maal iyo mid nafeed oo aada u xun marka loo eego natiijo daradii dagaalkaas, kaasoo kadib lumiyey taageeradii ciidan iyo diblomaasiyadeed ee uu ku lahaa dalkaasi oo Daalibaan xukunka.
Ay ku soo noqotay. Khasaarahan waxaa kaloo laga yaabaa inuu dowladda Maraykanka u horseedo inay dayacdo maalgelinta hantida faraha badan ee ay ogaatay oo u gacan galo quwadaha kale ee caalamiga ah ee tartanka kula jira, sida Shiinaha iyo Ruushka, ama kuwa kale ee gobolka sida Iiraan, Bakistan iyo Hindiya. Si kastaba ha ahaatee, wadamadan dhammaantood waxaa ku hareereysan walaac ay ka qabaan oo dhanka ammaanka ah oo uga imaanaya taliska Daalibaan, balse damaca dhaqaale ayaa noqon kara hadafka keliya ee dhinacyada ku riixi kara inay aqoonsi caalami ah siiyaan xarakada Daalibaan, gaar ahaan haddii maamulka Daalibaan uu muujiyo dabacsanaan wada shaqayn xagga amniga ah. Maraykanka iyo shirkadihiisa ugu waaweyn ee teknolojiyadda ayaa isha ku haya oo u baahan macdanta naadirka ah ee Afghanistan hodanka ku tahay, maadaama kaydka Maraykanku aanu dhaafsiisnayn 1.4 milyan oo tan, halka Shiinaha oo ah dalka ugu weyn caalamka oo haysta kayd gaadhaya 44 milyan oo tan uu isaguna kula loolamayo kaydka Afghanistan. Waana waxaa hadda ugu badan ee walaaca ku haya Maraykanka, maadaama arrimaha soo baxay ee la xiriira isku soo dhowaanshaha Shiinaha iyo Daalibaan laga yaabo inay dowladda Shiinuhu ay gacan sare ka geysan karaan sidii ay u xakameyn lahaayeen khayraadkaas. Laakiin Shiinaha, sida reer galbeedku u arkaan, ma jecla inuu xidhiir iskaashi ama dhaqaale uu la yeesho wadamada adduunka ee dhowra xuquuqda aadanaha iyo dimuqraadiyadda, halka Shiinuhu uu xidhiirkiisa ku qotomiyo oo keliya faa'iidada iyo danaha labada dhinac. Sababtaas darteedna Shiinuhu wuxuu in muddo ahba hadda dhisayey siduu iskaashi noocan oo kale ah ula abuuran lahaa Daalibaan. Dhinaca kalena, hogaamiyaha Daalibaan Cabdulqani Baradar ayaa soo dhoweeyey hadal ka soo yeedhay dhinaca Shiinaha, isagoo muujiyey inuu rajeynayo in dowladda Shiinuhu ay door muhiim ah ka qaadan doonto dib u dhiska horumarinta dhaqaalaha mustaqbalka. Haddii aynu eegno macdantaas naxaasta ah iyo dahabka ayaa ah kuwa ugu badan ee laga heli karo dalka. Sidoo kale macdanta lithiumka ee loo adeegsado samaynta baytariyada baabuurta korontada ee electric car-ka, moobilada iyo weliba laabtooyada ayaa laga helayaa dalkani, waana kaydkii ugu badnaa ee dunida ee aan weli la isticmaalin. Macdantan oo naadir ah ayaa inta badan lagu soo saaraa tiknolojiyado kale oo muhiim u ah isbeddelka cimilada, sida laga soo xigtay Wakaaladda Tamarta Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo IEA. Dalka Shiinaha, Kongo iyo Australia ayaa 75% ka ah wax soo saarka macdanta lithiumka iyo weliba cobalta ee adduunka, wuxuuna haatan Shiinuhu doonayaa inuu gacanta ku dhigo meelaha uu ku jiro macdanta lithiumka iyo macdanta kale ee naadirka ah. Arrintan oo haddii uu gaadho faa'iido u yeelan doonta tartanka kala dhexeeya Maraykanka iyo Yurub, maadaama Shiinuhu hadda soo saaro 40% naxaasta adduunka, 60% macdanta lithiumka iyo weliba in ka badan 80% macdanaha kale ee naadirka ah, marka loo eego xogta Hay-adda Tamarta Caalamiga ah ee IEA. Dowladda Bakistan ayaa sidoo kale bilowday inay maalgashiyo ku samaysato macdanta Afghanistan, maadaama xiriir dhow ay la lahayd tan iyo 96-dii xukuumadda Daalibaan, xiriirkaas oo socday welina hagaagsan xitaa kadib duulaankii Maraykanka. Dhinaca kale, Ruushka ayaa hadda wada qorshe sidii uu dib ugu soo celin lahaa saameyntiisii hore ee Afghanistan. Inkastoo ururka Daalibaan uu tan iyo 2003-dii u aqoonsanaa dhaqdhaqaaq ama urur argagixiso, haddana iminka wadahadal u dhexeeya Daalibaan iyo xoogaga kasoo horjeeda ayuu Ruushku wadaa. Wuxuuna Vladimir Dzhabarov, oo ah ku-xigeenka madaxa xiriirka caalamiga ah ee aqalka Senadka ee Ruushka, sheegay in dalkiisu uu sugi doono wax ka yar ka hor inta aanu aqoonsan dowlad ay hogaaminayso Daalibaan, haddiise la arko damaanad qaad amni iyo wada shaqayn fiican oo u dhexaysa shacabka iyo maamulka ee gudaha, markaas waxaa soo celin doonaa xidhiidhkeena. Waxaana xusid mudan in dowladda Ruushku xilligii Midowgii Sofiyeeti ay horey u bilowday soo saarista chromiumka, uraniumka iyo dhagaxyada hydrocarboniska. Waxaa kale oo ay 1960-kii qaadan jirtay saliidda Afghanistan. Haddaba, tartanka loogu jiro fursadaha cusub ee Afghanistan ee dalalka reer Yurub iyo Maraykanka ayaa la filayaa inay go'aano degdeg ah ka gaadhaan sidii looga faa'iidaysan lahaa fursadda dhaqaale ee kasoo cusboonaatay Afghanistan, ama waxay noqon doontaa goob Shiinaha iyo Ruushku ay gacanta ku dhigaan, sidii haddaba ay dalal badan oo ku kala yaala Afrika iyo Eshiya ay uga guulaysteen Maraykanka iyo xulfadiisa. Waa barnaamijkeenii Xulashada Dunida oo aad kala socoteen Horfadhi Media.